Wafduus hogaamiye wasiirkii hore ee gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Rashiid Cabdulaahi Maxamed iyo Mukhtaar Robow Mansuur iyo weliba daran degmada Xudur, runti gobolka Bakool, iyona siwiinlahanka dhawaay degmada Xudur qeybo shalgadisan ee bulshada, maamulka degmada iyo kan gobolka, ururada bulshada ee kanool degmada Xudur oo ay siwiinhan dhawaayeen wafduun geeka dara degmada Xudur, runti gobolka Bakool. Intaas kurada meelo ku hadlay mas-uuliyiinta siwiihanka dhawaatay degmada Xudur oo sukumiday gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Bakool iyo gudoomiyaha degmada Xudur aruntu gobolka Bakool Maxamed Maalin Axmed, iyo anay ku hadleen tiyo ciidanka Faraasin hadeerowka Mukhtaar Roobow ushadeeri guda magaalada Xudura.
Yaa asrahen hatan iyo marnamaad iyo oo aljaranganinkoyn ciidanka farahasangna. Run ahaantii adiguna reer Xudur mase gaar ahaan magaalamada gobolka Bakool Xudur, ciidamadii dhammaan, shacabka, maamuladii dhammaantiyo way istaanbengiina ani macnaha hadhawaayan wafdigaas oo hogaamiyo wasiirkii hore gaashaandhigga. Runtii farxad wiinganin ate inuuna marlamaad hatan hasin ka dhawayna, hatukona hasin ka dhawayni. Insha Allahu wayba rajeene ani oo dalkan walaayaal iyo qaabka kolley ogaada doontan. Insha Allah wacyigelin badan iyonito qaaba shacabka iyonito dhammaantayna siin ku baahna haddii ilaahay ere.
Geeka may farxad nin ah inuuna hadhawayna dhankii qaaligahay muhiimkahay oo laslakasaw Soomaaliya oo dhan eedlanku gordow, kaasoo Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuurna lankasaw. Una Mukhtaar Roobow may ka tilmaamana geese oo haliyee eh. Nimanka nabadiidka eh iyuusu may iska khilaafeen caqiidada, iska khilaafeen caqiidada USA haysadii tan islaamku, tan diinta islaamka, shareecada islaamka tan qabto. Usiina waa horoobe raadiyaalka meediyaha ku caddaayay. Run ahaantii muddadii use walaalaha dadkaas ka dhex jari in
Rashiid Cabdulaahi Moxamed weba wasiirkii hore ee gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo muddo 3 bilood dhowaan ku baxeen degmada Xudura, waanu sheegay in muhiimad gooni ay in lata in ridanka nagadan degmada Xudur. Waanu sheegay in Mukhtaar Mansuur isu kulamo gooni gooniyaas lagu wada doono odayaashii waxgaradka ka nool deegaanada Koonfur Galbeeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kusimaha gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada, taliyayaasha ciidamada, taliyayaasha AMISOM, taliyayaasha oo xoogga dalka iyo meel raayay Koonfur Galbeedba, intaba salaamahayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si gudoomiyaalka sheegeenba, muddo 3 bilood ka hora inta noo sagootiyen noo hoolunka jarna, hatana eedanka faraxsana geeka inay haniyo dhawaayta mar labaad. Ujeedada socodkan waybu ahaa sheekh oo degaashaha kanagadi dadshay iyo bulshadiis la kulama doono walaagii mayla raayay arrimogaas ka saabsanna. Dabcan maamulka ku wada hadlaayaan, hadii maamulka wada hadlaan ku dambena reed insha Allah dareershay iyo arrimoojayna saasa nagada doonaan.
Hakanagado kun degmada Xudur runtu gobolka Bakool muddo 3 bilood kureed Mukhtaar Robow iyo waliba hakabeega maase xilla dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ka dhawaaqday howlgal ku dhan oo la kasifay ku hadlay maleeshiyada Al-Shabaab, oo soona Mukhtaar Robow qorsheeyahay sidii Lambaabi lahay kooxda waqtiga dhammaaday ee Ugusa. Faysal Daawo Xuseen, KJS TV, Baydhaba.